Askar tababaro joogay dalka Turkiga oo kubad ku ciyaarayay ayaa dagaal ka dhex qarxay, taasina waxa ay keentay inay dhaawacmaan 24 askari, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Xafiiska duqa magaalada Isbaara ee galbeedka Turkiga oo ay arrintani ka dhacday ayaa sheegay shalay in dagaalka ciidamada dhexdooda uu ka dhacay. Dagaalkan ayaa ka dhacay xeerada Geen, halkaasi oo ah meel askartu ay ku qaataan tababar. Sida ay wararku sheegayaan, dhammaan 24kii askari ee dhaawacmay waxaa la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada, marka laga reebo hal askari. Xaaladooda ayaa la sheegay inay tahay caadi, sida ay qorayaan warbaahinta dalkaasi. Xafiiska duqa magaalada waxaa kaloo uu sheegay in walaac dhanka ammaanka uu ka jiro xerada, iyadoo hadda ay wadaan maamulka ku shaqada leh baadhisyo maamulka iyo sharciga ah. Duqa magaalada Isbaara Cabdulaahi Eryan ayaa dhaawacyada ku booqday cisbitaalka jaamacadda Suleymaan, waxaana uu sheegay in askarta Soomaaliyeed ahaayeen kuwo tababaru joogay xerada. Markay ciidamada dhexdooda dagaalamayeen ayaa si deg deg ah loo kala dhex galay. Qaar ka mid ah ciidamada Turkiga ayaa la sheegay inay dhaawacyo fudud soo gaadheen, kuwaasi oo u baahan daaweyn. Duqa magaalada Cabdilaahi Eryan waxaa kaloo uu sheegay in ciidamo deg dega la geeyey goobta, isagoo sidoo kale sheegay in labo ka mid ah askarta Soomaaliyeed ay xaaladoodu aada u daran tahay. Ciidankeena ayaa si deg dega u kala dhex galay dagaalka, xaaladana caadi kusoo celiyey, ayuu yidhi duqa magaalada oo intaasi ku daray ciidamada Soomaalida iyo kuweenna waxaa soo gaadhay dhaawacyo fudud, balse hadda waa ay fiican yihiin. Khadar Axmed Gabas, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.